Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba dila socotaanba walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaabo, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta mowduuc ku saabsan xoolahayaga iyo maxay tahay dhaqaalaha, yacni dhaqaalaha reemiiga, xagee bay ku tiirsan yihiin, xagee buu kasoo galaa, iyo sidoo kale mawduucan waxaa ugu talagalay dadka doonaya ama dadka daneynaya inay markaa xoolaha ka macaashaan ama ay ka ganacsadaan. Marka insha Allah waad ila arki doontaan muuqaalka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Saakana halkaa ayaa caanihii iyo xoolihii la safrinayaa. Waad ila arki doontaan muuqaalka iyo wixii markaa aad ka dhex faa'iidi doontaan haddii Allah awooda la idmo. Waxay sheegtaa arigan waa safar saake, waa ariga jarkii, waa ariga madaxdiisii.
Madaxdii ariga.
Madaxda ariga la safrinayaa. Orgigan oo kale hadda yarkaa kale meeqa lacagtiisa markaa suuqa geysid? 1000 bir, 1000 bir oo Etoobiyaan ah waa meeqa markii loo dhigo dollar oo kale? Markii imse waa $15. Ma orgi intaa le $15 waa barwaaqa dharige. Wankaa ii sheeg, wankaa.
Wanka?
Wanka.
Wanka waa 65.
65 bir.
Dollar.
$65. Laakiin halkaa dollar kama shaqeeyo. Etoobiyaan meeqay noqonaysaa marka lacag Etoobiyaan? 3400. 65, wallahi waa aad bitay. Calaamadaa ku taala ii sheeg bal, wanka halka kaga taala.
Calaamada waxaa la saddex.
Saddexo. Reerkaa saddexay dhigtaan. Waxaa iga shekedaa wananka iyo saddexay dhigtaan. Wananka orgida marka ayaa lacag badan suuqa markii la geeyo og marka lacagta in la siisanay waa lagu gorgortamaya.
Waa la baayacaya.
Abeec ma go'na. Maasha Allah. Ariga waxaan leeyahay nuurka Allaha saaro, lacag badanna Ilaahay ha ka soo saaro. Maxaa lagu soo bedelayaa lacagta markii la keeno?
Ari kale lagu soo bedelaya.
Ma ari kale?
Intaa intee neef weeye?
Waxa weeye shan idaa iyo saddex orgiya.
Maya, kan ka reeb.
Kan yarka ee kuwaas waxa weeye waa laba orgiya iyo shan wanana.
Shan wanan iyo laba orgi sooma?
Ha.
Waxaa laga soo bixinayaa neefkii waa laba neef oo ka leeleeg oo xoogaa ka waaweyn.
Neefkii waa laba neef oo markaa ma orgiba mise waa caasaamo?
Waa isku mid. Orgi waa ahmi ari waxa weeye.
Waa ari jar loo dhaqanayo, jar ahaan loo dhaqanayo waa lagu soo bedelay. Hadda baahi looma qabo in markaa raashin iyo marka waxa lagu soo bedelo.
Haa, duruuf ma jirto.
Duruuf ma jirto, maasha Allah, waa barwaaqo dharag caana.
Caanaha iyo caanaha iyo waxaas subaga iyo waxaas laga kabanaya.
Maasha Allah. Kan 65 laga bixiya, mid waxaa laga soo bixinaya 15 jooga.
Haa, adigu 15, 16, 17 meelaha ilaa 20.
Jooga. Waxaan ku weydiinayaa, reemiga marka qaar waxaa ku dhacda inay ari badan oo jara inta saa u tabcaan iyagoo saa u laxsan in abaaru eber ka dhigto. Maxaa diidaya marka inaad kayd samaysataan oo lacagtaa aan ari la wadagelin, meelo kale la geliyo ama ganacsi dadka lagu darsado?
Hadda dee wax yar moogta, intaa yartaa wey moogta, ilaa saddex jeer markii la rabo oo lacagtaas oo badatay xoolahaas, markaasaa kay laga dhigayaa dirbeed.
In la kala reebo soo ma fiicna? Hadda matalan waxaas tiri bal saddex ha gaaro, abaar baa iska imaan kartaa. Maxaa markaasoo kale?
Abaarta waqtigaa waa wax rabbi keena weeye.
Laakiin soo ma fiicna in abaarta markii inaan wax meel laga dhigto oon la isku wada hadlayn?
Fiicanta, laakiinse hadda saadaal wanaagsan baa lagu jiraa.
Sax. Ma idin soo martay mar ari badan sidii loo laxwinayey, jarkii ahmigii saa u daaqayo, in hal mar abaaru leeftay?
Hal waqti wayna soo martay.
Hal waqti bay soo martay. Cashar ma ka qaadatay marka waqtigaas inaad wax markaa kala reebtaan?
Haa, cilmi weyn, cilmi weyn.
Waxaa dhacda marka qaar reemiyigu marka xoolaha u cayilaan, marka hore waxay dhahaan markii jidaalka tahay wax gadma ma lahan ama wax iibsama ma lahan bay dhahaan. Marka xoolo u cayilaanna waxay dhahaan yani way laxawiyaan, lama qoro in suuqa la geeyo. Ma jirtaa?
Dadku isku mid maaha. Qofba qayba sibay u dhaqantaa. Qofna waa iska bixiyaa wixii dayuuna lagu leeyahay markii xoolahaas dee u barwaaqo u naqaystaan. Qaybna markay xoolihii xoolaha ku bilcaan baa
Waa la xogalaa.
Dadka wixii sila ay cunaan.
Kuwaas waa kuwa malaha abaartu cayrteeda marka dambe. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka reer magaalka? Dad baa jecel inay xoolaha dhaqdaan oo ka macaashaan. Maxaa leedahay marka xoolaha? Maxaa keebaa ugu macaash badan? Xoolaha markii la yidhahdo ganacsi aan dhaqaale ahaan, kuweebaa ugu dhaqaalo badan oo la dhihi karo qofku dhaqaalo ka samayn karaa? Ma geela, ma ariga, ma lo'da?
Ariga iyo geela iyo lo, ariga iyo geela.
Lo'daasa ugu dhaqaalo badan.
Lo'da laftigeedu waa nimcooley Rabbina siiyey weeye, laftigeedu dhaqankeedu fiican yahay.
Sax.
Marka adigu soo saarka lo'daas ugu geela.
Geeloo kale, geela marka tacabkiisa maxaa ka mid ah hadduu faa'iidadiisa?
Dee isaga caanihiisa keli ah baa wax iyo wax laga
Caanu dhaqaale kusoo celinaya.
Haa.
Maasha Allah. Geeloo kale magaalada muxuu ka joogaa? Hasha ugu qaalisan meequu ka joogaa?
Hasha ugu qaalisan waa hasha dhalas.
Hasha Gobolkan Doollo markii geela la kala iibsanayo, kulley deegaamada hadba reer guuraa baa tihiin, hadba meel baa degtiin.
Ama hasha dhashay weeye.
Hasha marka ugu lacagta badan lo meeqa lagala baxaa hasha dhalays oo kale?
1200.
1200, $1200.
Hasha dhalaysa tirabaada.
Waxaa moodaa inay deegaanada isku wada lacag yihiin. Awrtoo kale, awrta waxaa moodaa inay qiimo beeshay.
Awrta waaweyn ma sartaa bas yarar.
Midda waaweyn oo kale oo rarashada ahayd.
Aduu 800 ilaa 700, 600 meelaha. Tiba sarartii.
Intuu leegyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan dabcan ama aad soo dhagaysateen mowduuca, wax badan baad ka faa'iideyn ama aad ka dhex ogaateen. Muhiimadda mawduucanna gaabana wuxuu ahaa ugu horeyn dad badan inay ogaadaan reemiyigu xagee bay ku tiirsan yihiin ama dhaqaala kasoo gala, halka dadka magaaladu dee shaqo ay aadaan oo shaqo mushaar bishii uu soo dhaco. Markaa dadka reemiyiga waxay ku dhaqan yihiin ama noloshooda ay ku maareeyaan waa xoolaha nool ay suuqa geysanayaan iyo caanaha la iibsanayo iyo subagoo kale. Markaa si walbata horta halkaa dadka waad ogaateen. Waxaan kaloo doonayaa mawduucan ugu talagalay, waqtigan Soomaalidu waxay aada ugu mashquulaan ama ay u bateen ganacsiga sida dharka, bagaashka, baabuurta, magawaarida, yacni waxyaabo kale ayaa aada loogu batay. Waxaa markaa anigu aan tala ahaan, yani ama ra'yigayga aan idiin soo jeedinayaa, inta badan reemiyigu waxaa la arkaa maanta in laga soo wada xaroonayo ama xoolii ay abaaru ka dhamaysay qaarkood. Markaa hantida ugu weynan dhulka Soomaalidu ay lahaydna waxaa ka mid ah ama adduunyadu ay caan kaga ahayd xoolaha, yacni xoolaha laga dhoofi jiray. Maxay tahay markaa xoolaha si ayna u dabargo-in. Sidoo kale dadka maanta ganacsigii dee laysku batay ee qaarkood dee shaqala-aanta ku dhacday inay xoolaha dhaqdaan. Yacni dhaqada markaan leeyahay ma haddii aad degayso, laakiin sidaan wada ognahay walba baadiye dad ayaa u degan marka ama family ayuu ku leeyahay. Sida hadda muuqaalka ka dhex aragteen, arigaas hadda intaa leeg neefkiiba saddex ayaa lagu soo bedelaya ayaa lagu yiri. Marka ariga ugu wanaagsan ama dhaqaalaha laga sameyn karo waa ariga orgida iyo wananka. Marka in la iibsado, inta la iibsado kadibna qof walba familkiisa u dhiibto kuna dhaqaaleeyo, yacni waa waxa keliya aan dhihi karno dhaqaalo badan baa laga sameyn karaa. Marka arrinkaasna kolley waxaan jeclaystay dad badan inay ka faa'iidaan oo waxa weeye ay xoolihii sidaasna anaguna aan ku noqono dad markaa hodan ku ah xoolihii weligood ay hodanka ku ahaa jireen ama qaniga ay ku ahaa jireen. Mawduuca xabayaanan ku dheereen, kheyr badan baa idiin rajeynayaa, sidaas iyo nabaadiino.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh abaalguda.